Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo bandhigtay sida ay u maareysay dhaqaale ururinta gurmadkii dadkii dhibaatadu kasoo gaartay dagaalkii Boosaaso. Munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta mu'asasada iyo culimmada ugu waaweyn Puntland ayaa lagu soo bandhigay gurmadka la gaarsiiyey dhibanayaashii diriirtii Boosaaso iyo qaabka loogu qeybiyey lacagihii ay ku deeqeen dadkii muxsiniinta ahaa ee dalka iyo dibadda mu'asasada ugu soo hagaajiyey deeqda lacageed ee gurmadka. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa sharaxaya sida loo maareeyay deeqda gurmadka.
Waxay bilowday marka mu'asasada iyo culimmaduba dadkii jilicsanaa ee nuglaa inay soo celiyaan, awalna aan waxba haysan, iyagoo abbaaray dadka aada u nuglaa. Waxay marka soo rareen oo dib guryahoodii ugu soo celiyeen 15,760 qof, 15,760 qof. Dadkaas la soo celiyey waxaa laga soo kala raray degaan kala duwan, degaanadaasna waan sheegi doonaa insha Allah. Gawaarida dadkaa la soo saaray oo soo celisay 377 gaari ayay ahaayeen. Gaariga ugu weyn wuxuu ahaa gaariga samtareelka oo weyn oo isku xiran, gaariga ugu yarna wuxuu ahaa Probox. Intaa u dhaxaysa oo Candhamayle, Sideed Boolle, Waaraad, bas, Iskarogo, Dhayne iyo basaska ee waxqaada, intaas ayay isugu jireen. Gawaarida waaweyn ayaana u badnayd oo looriga ah. Dadkii markay ku soo celisay magaalada Boosaaso, intii jilicsanayd waxay u qareentay in sidii deeq loo gaadhsiin lahaa raashin ah. Raashinka ay gaadhsiisay wuxuu noqday 2,100 qoys ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashin ku filan muddo bil ah, oo qoys walba la siinayay afar nooc oo raashinka ka mid ah: bur, bariis, saliid iyo timir, iyadoo loogu qaybshay magaalada Boosaaso, dhammaanna laga soo kala xulay xaafadaha Booso iyo meelihii ay dadku ay degganaayeen. Waxaa iyadana gacan ay ka geysatay intay arrintaasi socotay qof haweenah oo qalliin magaalada Garowe ku gashay, oo runtii aad iyo aad ugu baahnayd qalliinka iyada ah. Degaamada dadka laga soo kala raray oo mu'asasada iyo culimmadu ay ka soo rareen waxay ka koobnaayeen 16 degaan. Waxay ahaayeen Laag, Karin, Yalho, Ufayn, Ceeldaahir, Carmo, Dhahar, Carta, Laasadawaco, Waaciye, Xidda, Sheerbi, Qardho, Garoowe iyo Qow. Intaas ayay waxaa laga soo raray dadka oo dib loogu soo celiyey magaalada Boosaaso. Inta ay shaqadaasi socotay laba weji ayay ahayd: weji dadsoo rar ah iyo weji quudin ah. Wejigii dadsoo rarku markuu dhammaaday, waxay mu'asasadu u gudbisay inay dadkii quudiso. 2,100-ka qoys ayayna waxay siisay raashinka intaa leeg. Intaan shaqadaa ku jirnay, mu'asasadu deeqda meel kale kama helin, waxay ka heshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka soo gaaray oo lacag ah $130,442.5 ayaa waxay soo gaadhay mu'asasada oo ay agaasintay ama ay ku fududaysay howlaha iyada ah. Lacagtaasi waxay u kala baxday oo gargaarka raridda iyo raashinka quudinta isugu jira sidaan soo socota. 2,100-ka qoys raashinka la siiyey waxaa ku baxay 79,132.7. Soo celinta dadkii barakacay oo raridooda lasoo raro, gawaarida lasoo saaray oo 16-ka magaalo aan soo sheegay laga soo raray ama degaan, waxaa ku baxday 46,378.6. Kharajaadkii warbaahinta, gaadiidkii raashinka qaadayey, xamaaligii, ilaaliyayaashii iyo wixii la halmaalay waxaa ku baxay 3,931.2. Gabadhii aan idiin sheego qalliinka ahaa waxaa ku baxay lacag $1,000 ah. Lacagtaasi waxay isku wada noqotay 130,442.50.
Dhankooda, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa u duceeyey muxsiniintii ka qayb qaatay gurmadka.
Waxa weeye iyagaa dabirayay iyo raggii shaqaynayay oo ilaa markaas raashinkaa bixinayay iyo qolada isgaarsiinta iyo dadkii odayaasha ahaa iyo culimmadii iyaduna dadkaa la hadashay.
Waxaan leenahay kulligood dembigooda Allaha dhaafo, muraadkoodana Allaha sahlo. Meeshii ay ka bixiyeen oo lacagaha ay ka bixiyeenna Ilaahay lacag xalaala oo khayr Allaha ugu bedelo, aakhirana tii anfacda Allah ka dhigo.
Marka xiga, dadkii muslimiinta ahaa oo walaalahood u gargaaray dal iyo dibadba aad baanu ugu mahad celinaynaa meel kasta ay joogaan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la baxeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahayna cimrigooda Allah u barakeeyo, caafimaadkoodana Allah ugu barakeeyo, cibaadadoodana Allah ugu barakeeyo, awlaaddooda iyo ehelkoodana Allah ugu barakeeyo, aakhiriya adduunna khayr dhammaantii Allah u fududeeyo. Qof walba dan buu leeyahay, wixii dan oo khayr ay lahaayeenna Allah u fududeeyo.
Meel yaro baan rabay inaan wax yar ka caddeeyo oo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Maxamuud $1000 wuxuu ka soo diray London, anuu igu soo hagaajiyey sidii gabdhihii iyo Cismaan Khaalibba. Cismaan Khaalib si khaasa juucjuuc buu qabaa, cudur baa haya. Ilaahay waxaan u baryaynaa, hawada u sii marinaynaa, ducaa maaragtay qaa'ibna waa mustajaab. Ilaahay inuu cudurkaa ka kor qaado, Ilaahay inuu caafiyo, inuu u soo celiyo caafimaadkiisii guud ahaan.
Cabdisaaq Cabdallah, wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.